Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daahfuray mashruuca tallaalka cudurka sanbabka riyaha iyo daaweynta xoolaha kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland. Munaasabad kooban oo loo qabtay daahfurka mashruucan ayaa ka qabsoontay saaka barxadda hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, madax ka socotay hay-adda FAO iyo tiimamka kala duwan ee ka shaqayn doona daryeelka iyo daaweynta xoolaha kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Muuse Jaamac Hindi, iyo mas-uuliyiin ku hadlaysay afka hay-adda FAO.
Maanta waxaa halkan dhammaan gobolka Togdheer marti noogu ah tiimamka gobollada Saaxil, Sool iyo Sanaag oo u socda sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen daaweynta iyo tallaalka xoolaha ee ka bilaabmay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Very much. So, Your Excellency the Minister and Honorable Governor, distinguished guests, it's a pleasure for me to be here today in Burao for the launch of the vaccination campaign. This vaccination comes after a very successful campaign that we did the last year against the CCPP and the treatment of livestock.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday ayaa dhankooda bogaadiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha shaqada adag ee qaranka u hayso, maadaama ay yihiin xooluhu lafdhabarta dhaqaalaha dalkeena Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaynu maanta halkan ka daafuraynaa in ay dhakhaatiirtii wasaaraddu ay u baxayso jiidaha si ay u daryeesho xoolaheenni caafimaadkoodii. Marka waa dadaal ballaadhan oo wasaaraddu waddo. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya madaxa FAO ee Somaliland.
Runtii tallaalkan maanta halkan wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka fulinayso wuxuu muhiimad weyn u yahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu inta badan xoolo leynahay.
Ugu dambeyntiina waxaa soo afmeeray munaasabadaasi wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Munaasabadanu sanadkii waxay dhacdaa laba goor. Kolley tallaalka markay tahay iyo daaweynta qaybaaba waxay naga caawisaa hay-adda FAO. Waxaanu u dooray maanta gobolka Togdheer oo ah gobolkii xoolaha ee Somaliland, xoolaha jooga ay ugu badnaayeen, gobolkii xooluhu daaqeenka iyo tiraba ku joogeen, ayaannu u doorray inaannu ka kala diro gobollada Somaliland tiimamkii u baxayey caafimaadka xoolaha. Tiimamka ayaga ah waxay u baxayaan laba muhiimadood. Labadaa muhiimadood waxa weeye in lasoo tallaalo oo cudurka sambabka la yidhaha laga soo tallaalo 3 milyan oo neef oo riya ah. Muhiimadda labaadna waxa weeye inay soo daaweeyaan xoolo dhan 1,500,000 oo neef oo isugu jira geel, adhi iyo lo, dameero, fardo iyo wixii la mid ah.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.